Dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, dadka deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo hadda si toos uga soconaya deegaanka Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in Al-Shabaab khasaarihii ugu badnaa ay u geysteen. Khasaaraha dagaalku u geystay ee meelaha hadda sida tooska uga soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan oo hadda ka taagan jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee inta u dhexaysa magaalooyinka Og iyo Gumays. Wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay ayaan warbixinteena ku dul istaagay. Jenaraal Sheegow oo maxkamad lasoo taagayo oo maanta la dhegeysanaya kiiskiisa iyo waxyaalaha lagu soo eedeeyay. Hay'adda NISA oo baadhitaan xoogan ku haysta dad badan oo loo haysta in Al-Shabaab taageeraan oo ka dhex shaqeeya hay'adaha dowladda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree saaxiibada laba. Aynu ku bilaabanay dagaal culus ayaa hadda waxa uu ka soconaya deegaanka Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, dadka deegaanka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Farlibaax ee ku yaala gobolka Hiiraan ayaa hadda wuxuu dagaal culus ku dhex maraya halkaasi ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka ayaa weerar culus ku ekeeyey koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo la sheegaya dagaal aan waxba la isu reeban halkaasi hadda si toosa uga soconayo. Sarkaal u hadlay ciidamada dadka deegaanka oo sheegay weerarkaasi iyagu marka hore ay qaadeen kadibna ay kusoo bireen ciidamada dowladdu ayaa waxa uu sheegay khasaarihii ugu tirada badnaa halkaasi Al-Shabaab ay u geysteen. Waxaanu ka waranay meel u dhow deegaanka Farlibaax inay isku aruursanayaan. Intaasi kabacdina waxaanu ku qaadnay weerar dhowr jaha, waxaana halkaasi kaga leynay horjoogayaal badan iyo askar u dagaalamasay kooxda Al-Shabaab. Deegaano badanna waanu ka saarnay. Haddana dagaalku wuxuu ka soconaya dhulka kaymaha ee u dhow deegaanka Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Macawis. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo iyana goordha warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in goobihii lagu dagaalamay gacanta inay ku hayaan, iyaga oo sheegay dhulka kaymaha ee hoostaga deegaanka Farlibaax hadda inay Al-Shabaab kula dagaalamayaan. Deegaanka Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan waxaa fadhiisin ku leh ciidamada dadka deegaanka, waxaana halkaasi maalmahaba ka soconaya guluf xogan oo kooxda Al-Shabaab deegaankaasi looga saarayo. Warka ka imaanaya inta u dhexaysa magaalooyinka Gumays iyo weliba Oog ayaa sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo halkaasi isku hor fadhiya. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya in xiisada dagaal iyo dhaqaaqyo xogan laga dareemayo kadib markii saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac halkaasi ay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa. Militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey Somaliland soo gelisay iyo weliba hub aad u culus jiidda hore, iyadoo halkaasi ay soo gaadheen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland. Sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa uu goordhow sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiidda hore, isagoo shaaca ka qaday halkaasi inay geeyeen hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, diyaarna ay u yihiin haddii Somaliland weer ay kusoo qaado. Waanu ka warhaynaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiidda hore ee Oog, oo haddii ay tallaabo soo qaadana waxaanu ka qaadi doonaa waxayna mahadin, ayuu yidhi sarkaal sare u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan furimaha hore. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Cali Firdhiye maalmo ka hor booqday jiidda hore halkaana kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamadaasi inay difaaca la geli doonaan, garabkoodana ay tagnaan doonaan, isagoo kula dardaarmay haddii Somaliland ay kusoo rito hal xabad inay tallaabo ka qaadaan. Waxa uu shaaca ka qaaday hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Cali Firdhiye in magaalada Og ay u muuqato, isagoo shaaca ka qaaday inay awoodaan inay galaan, waa sida uu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi deegaankeena ayaanu ku sugannahay, haddii Somaliland weerar ay soo qaadana tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa, ayuu yihi hogaamiyaha SSC oo maalmo ka hor booqday jiidda hore Gumays. Somaliland oo la sheegaya in tallaabadaasi ay si xun uga cadhootay ayaa la sheegaya in abaabullo xoogan iyo weeraro duulaan ay doonaysa inay soo qaado, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu la sharay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaana la sheegayaa in Somaliland ay qorsheynayso weerar ballaaran ay kusoo ekaysa deegaamada SSC. Tan iyo intii 25-kii bishii Agoost aynu soo dhaafnay Somaliland laga saaray xerada Gooja Cadda iyo guud ahaan deegaanada SSC, saldhiggii ay ku lahayd duleedka Laascaanood ee Gooja Caddana cagta la mariyey, ayaa Somaliland waxay sheegaysaa in weeraro duulaan ay kusoo qaadi doonto deegaamada SSC. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeyn doonaa kiiska Jenaraal Sheegow oo dowladda Soomaaliya bishii Agoosto ay sanadkan ay xabsiga u taxawday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeyn doonaa kiiska Jenaraal Sheegow, la filayo in saacadaha inagu soo aadan maxkamaddu ay ka furanto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo malaasan yahay maanta in lagu qabto dhageysiga kiiska Jenaraal Sheegow iyo weliba askar isaga u dagaalamaysay, kaas oo la sheegaya in maxkamadda ciidamada qalabka sida in la horgeeni doono. Jenaraal Sheegow iyo askar u dagaalamaysay oo laga soo qabtay bishii Agoosto guri ku yaala xaafadda Kaawagoda iyo magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta la horgeyn doono, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu watay ciidamo si sharci darro ah halkaasi u joogay iyo weliba inuu lacag ku dhaqaya halkaasi, waa si dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Ehelada Jenaraal Sheegow oo banaanbaxyo xoogan ka dhigay magaalada Muqdisho ee gobolada dalka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in kiiska Jenaraal Sheegow uu yahay mid siyaasadeed, duulaana lagu qaaday askartiisina la laaday, iyaga oo sheegay in cadaalad darro lagu haysto Jenaraal Sheegow.
La sheegayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida in la horgeyn doono, halkaasoo dhegeysigu uu ka bilaaban doono, laguna dhageysan doono wejiga koowaad ee Jenaraal Sheegow. Ugu dambeyntiina, hay-adda NISA ayaa waxa ay baacsi ku haysaa dad badan oo laba kaarlayaal ah, kuwaas oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dad kale oo taageera Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada NISA saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo qabteen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. NISA ayaa saacadihii ugu dambeeyay xabsiga dhigtay dad badan oo la shaqeynaya dowladda Soomaaliya iyo weliba dad taageera, iyadoo la sheegayo in dhageyskooda uu ka soconayo hay-adda NISA xarumaha ay ku leedahay caasimadda. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa xabsiga dhigay dad badan oo la sheegaya inay si toosa ula shaqeeyaan Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyana xilal ka haya ama shaqaale dowladeed ka. Waxaana la sheegaya in dad badan oo raad uu soo galanaya inay u bacseen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Tan iyo intii bishii May 15-keedii sanadkan aan soo dhaafanay madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleystay talada ugu sareysa dalka, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dagaal toos oo dhan walba leh uu la geli doono Al-Shabaab, sida mid dhaqaale, mid fakar, mid kaloo dagaal toosa, isagoo shaaca ka qaaday cid kasta oo taageerta Al-Shabaab ama lacagtiisa in tallaabo ay ka qaadi doonto dowladdiisu.
Xadgudubka iyo dulmi cadowgii aynu soo dhaafinay ee innagoo ka adkaannay aynu ka hadhnay ee aynu iska ilaalinay xadgudubka iyo dulmiga, iminka isagii baa soo dhaaranaya. Wax kale u soo dhaaran maayee, in hambada hadhay ee u hadhay uu israacsiyuu doonay. Halkaasaa guusha iyo guuldarradu ay ku jiraan. Miyaynu ku soconnaa Oog iyo maatada joogta? Waa maya. Iyadoo aan ciidinaga hor joogin oo ayan difaac haysan baynu ka joogsannay oo isqabannay oo u tudhnay. Hadday garan waayeen waayna soo doontaan, difaacaynu ugu jiraynaa. Mar kalaynu insha Allahu tacaalaa lugya lababa goynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Socaynkaa maaha. Difaac baa inoo ballana, ismaqal baa inoo ballana, kala dambayn baa inoo ballana. Intii aad soo halganteen ee aad soo dhidideen iyo wixii aad soo marteen midhaheedii maanta Hawdiyo Nugaal baa lagu guranaya. Socaynkaa maaha. Reer SSC oo dhan baa guranaya. Ninka doonaya inuu libteennii inaga gado ee ka daba yimaado u oggolaan mayno, fursadda siin mayno. Idinkaa soo halgamay, idinkaa na xoreeyey, idinkaa in aayaheenna aynu ka tashanno sabab u ahaa. Iminkana waxaad heelan u tihiin oo heegan ugu jirtaan inaad midhaheennii aad beerteen ka difaacdaan cadowga daalinka ee saa'ilka ah. Idinna difaaca inoo adkeeya, annaguna iskudubaridka ciidanka iyo dubahabayntiisa iyo xuquuqdiisu baannu gudagelaynaa haddii Alla ka dhigo. Saraakiishana waa iswaraysannay, taliskaannu soo marray, warbixin baannu kala qaadannay. Waa ku soo dhowaan doonnaa jiidaha hore, waa soo degi doonnaa, ciidankaan ka mid noqon doonnaa. Inta ka horraysa waxaa inoo ballan ah sidii halganka aad ugu jirteen